Ankara oo dadaal xoog leh gelinaysa sidii ay sare ugu qaadi lahayd cilaaqaadka ay la leedahay Afrika ayaa isugu keentay Istanbul inta badan hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Waxaa laga hadlayaa xidhiirka Afrika iyo Turkiga, sii adkaynta iyo sidii horumar loo gaari lahaa, xilli si weyn qaaradda Afrika ay ugu baahi weyn u qabto dalalka waaweyn ee hadda soo kobcaya, gaar ahaanna kuwa quwaddooda militari hadda ay isku tiirsan tahay. Turkigu waxa ay horay ugu sheegeen madaxda Midowda Afrika in xidhiirhkoodu uu ku tiirsan yahay iskaashi iyo is-ixtiraam, oo aysan la mid ahayn sida reer galbeedka oo aaminsan madba ah ka gumaysa maskaxda kana sarreey. Dhaqaalaha ayaa ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Iskaashiga militari waa furaha ugu ballaaran ee Turkigu hadda ay doonayso inay qaaraddan u gasho. Waxaynu eegaynaa waxyaabaha kala duwan ee 20kii sano ee lasoo dhaafay iska beddelay xidhiirka Turkiga iyo Afrika. Turkigu waxa uu hadda saamayn ku leeyahay dhinacyada Afrika ee siyaasadda, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, gargaarka aadanaha iyo militariga. Taasina waa mid ka muuqata waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Morocco, Libiya, Kenya iyo 2005tii Afrika Turkigu waxa ay ku lahaayeen 12 safaaradood. Maanta 2021 tiradaasi waxa ay kor u dhaaftay 42 safaaradood. Midda ugu weyn ayaa ku taalla dalka ka soo kabanaya dagaalada muddada dheer uu ku jiray ee Soomaaliya, oo ay Turkigu doonayaan inuu noqdo waddan ay ka galaan Afrika. Erdogan tan iyo imaanshihiisa xukunka 30 dal oo ka tirsan waddamada Afrika ayuu cagta soo mariyey. 2011kii ayuu noqday hoggaamiyihii ugu horreeyey ee dunida ka socda oo taga Soomaaliya oo cabsi laga qabi jiray, taasoo wajab cusub u furtay dalkaasi. Dhaqaalaha, 18 sano ka hor Turkigu waxyaabaha ay u dhoofisa Afrika ayaa qiimahoodla sannadlaha uu ahaa 5.5 bilyan oo dollar. 2021na waa 26 bilyan oo dollar sannad kasta. Waa kobax xaddhaaf ah, taasoo muujinaysa in Ankara ay qayb ka noqotay waddamada ku loolamaya qaaradda Afrika, gaar ahaanna dhinacyada suuqyada oo ay muhiimad weyn u aragto. Isla sannadahaasi 50 bilyan oo dollar ayay Turkigu gelisay Afrika. Waxyaabaha ay wax ka qabatay waa dibudhiska, gaar ahaanna jidadka muhiimka ah, dekedaha, garoommada diyaaradaha, goobaha cibaadada iyo aagaga dhaqaalaha ee muhiimka ah. Dhammaan lacagahaas ayaa ah maalgashiga Turkiga oo si fudud ay ku heli karaan dhammaan dowladaha Afrika, aan lahayn dhibaatayn iyo shuruudo la mid ah kuwa Shiinaha iyo Maraykanku ay qaaraddu ee la dolaadhacayso. Si dhow meelaha looga garan karo maalgashiga Turkiga ee Afrika waa dalka Itoobiya. 225 shirkadood oo laga leeyahay Turkiga ayaa jooga, waxayna shaqa abuur siiyeen in ka badan 20,000 oo Itoobiyaan ah. Tani waxa ay keentay in ganacsiga u dhexeeya Ankara iyo Addis Ababa uu sanadkiiba gaaro wax ka badan 650 milyan oo dollar. Kobaca ayaana sii kordhaya. 2003dii shirkadaha diyaaradaha ee Turkiga, gaar ahaana Turkish Airline, ayaa Afrika ka tegi jirtay waqooyiga qaaradda, balse hadda 50 duulimaad oo Afrika ayay ku samaysaa 30 dal, taasoo ka dhigan inay heshay suuqa Afrika ee xagga duulimaadyada. Waana shirkadda labaad ee la qaybsatay suuqa macaamiisha shirkadaha laga leeyahay waddamada qaaradda, gaar ahaanna shirkadda Ethiopian Airlines. Iskaashiga militari ee Turkiga iyo Afrika. Iskaashiga xagga militari ee Afrika iyo Turkiga dalka tusaalaha ugu dhow noqonaya waa Soomaaliya. Muqdisho iyo Ankara xagga militari waa mid ku socda geedi socod xawliya. Turkiga ayaa tababaray oo hubeeyey wax ka badan 7,000 ilaa 8,000 oo ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay dhiseen Turkigu kumaandoos gaara oo la tartami kara kuwa ay tababareen waddamada reer galbeedka ee ku sugan mandiqadda Geeska. Waxay qayb lixaadle ka qaadanayaan in ciidamada xoogga dalka oo la hardamaya argagixisada la gaarsiiyo tilo ay ku filnaan karaan sugidda amniga dalkooda. Waa door weyn oo muujinaya iskaashiga militari. Soomaaliya miisaaniyad ahaan ma iibsan karto hubka Turkiga, cunaqabataynta hubeed oo ka timid New York ayaana saaran, balse iskaashiga labada dal ayaa albaabada u ballaqay in labada dhinacba ay noqdaan kuwa iskaashada. Saldhigga ugu weyn ee ka baxsan Turkiga oo ay leedahay dowladda Ankara oo militari ayaa ka furan Soomaaliya.
Xilli ay dalal badan dhibsanayaan furnaanshaha saldhiggan ayaa albaabada loo furay. Iskaashiga labada dal ayaa la saxiixay xilli muhiim oo ay ansixiyeen labada baarlamaan qorshaha 2033-ka ee Afrika iyo Turkiga. Warbaahinta Ankara waxa ay tabisay in qorshaha Turkiga ee ku wajahan Afrika sannadka 2033-ka uu ka duwanaan doono dhammaan kuwii hore u socday. Waxa ay tabiyeen in la kordhin doono taageerada xagga militariga, dibudhiska kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarashada. Si gaara saldhigga militari ee ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa noqon doona mid awood u leh fulinta dhammaan howlgallada militari. Sidaasoo kale waxaa raaci doona howlgal militari, taasoo qayb ka ah qorshaha cusub ee Jamhuuriyadda Turkiga ee 2033-ka oo ka bixi doonta heshiiska dhibaatada ba'an ku haya ee 100 sano jirsaday. Turkigu waxa ay doonaysaa inay Afrika ka dhigata saaxiib dhow. Qaar ka mid a hogaamiyaasha Afrikana waxa ay doonayaan hub ay si fudud ku helaan iyo waxa ay kaga maarmaan deymaha faraha badan ee Shiinuhu ku leeyahay. Balse Soomaaliya hoggaamiyaasheeda ayaan weli yeelan qorshe qaran oo ay kula falgelayaan dalalka muhiimkaa ee xulafaysiga ka doonaya, waana aafo weyn oo dul hoganaysa shacabka Soomaaliyeed oo iyana sii eegaya siyaasiyiinta eeganaya danaha kooban ee kursiga iyo maalinjoogga.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.